Qur-aanka haddaad ku dhegtaan oo dhaqan ka dhigataan, mana baadiyoobaysaan, mana halaagsamaysaan. Waxaad ku badbaadaysaa waa maxay? Waa qabsashada Qur-aanka aan qabsanaysaas. Uu qofka u doodayana waa dood la rumaysanayo, markhaati uguma baahna, waa dood toos loo rumaysanayo. Geynayaa janno ayuu geynayaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Qur-aanku waa shafeeco qaadaya, shafeecadiisana waa la aqbalay. Qofku Qur-aanku u shafeeco qaado, shafeecadiisa waa la aqbalaya. Waana u doodayaa Qur-aanku qofkii ehelkiisa u ahaa ee la saaxiibay ee ku dhaqmay, doodiisana waa la rumaysan, wax la soo celinaya ma aha. Wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalam, qofkii Qur-aanka ka dhigta dhaqan oo iska horraysiiya oo mar walba Qur-aanka yacni raaca, wuxuu amrayo wuxuu ka reebayna ka hara, janna jannuu gaadhsiinaya Qur-aanka. Qofkii Qur-aanka gadaal iska mariya oo dhaqan ka dhigan waayo, saaqahu ila annaar, naar buu u jiidaya Qur-aanka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, shukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, wabacd. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Alarbacuuna xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, 40-ka xadiid oo ku tusinaya ama ka hadlaya weyneynta Qur'aanka Kariimka. Waxaan soo gaadhnay xadiidka 14aad, alxadiid alraabic cashar, can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi radia allahu canh qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaal: abshiruu waabshiruu, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah? Qaluu: nacam. Qaala: faina hada alqur'aana sababun طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم، فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. صحابيga Abi Shurayx la yidhaahdo radia allahu canh qaala, waxa uu leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa nagu soo baxay rasuulkii Ilaahay, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: abshiruu, bishaaraysta, wa abshiruu, haddana bishaaraysta, bishaaraysta oo bishaaraysta wey. Alaysa tashhaduuna, miyaydaan ahayn kuwa ka markhaati kacaya, an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooye, wa annii rasuulu ullah, sidoo kale miyaydaan ka markhaati kacaynin aniguna inaan ahay rasuulka Ilaah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa, waan ka markhaati kacaynaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: faina hada alqur'aana, qur'aankani, sababun, waa xadhig, tarafuhu, darafkiisa sare, biyadi illaahi, gacanta Ilaahay buu ku jiraa, wa tarafuhu, darafkiisa hoosena, biaydiikum, gacantiinna ayuu ku jiraa, ee fatamasakuu bihi, ku dhaga oo qabsada, fa innakum, idinku haddaad ku dhegtaan, lan tadiluu, ma lumaysaan oo ma baadiyoobaysaan, walan tahlikuu, mana halaagsamaysaan, bacdahu, Qur'aanka gadaashi, abadan, weligiin ma baadiyoobaysaan oo ma halaagsamaysaan. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa altamasuku bilqur'aan sababu alhidaayati waannajaah, in Qur'aanka lagu dhego oo la qabsado inuu sabab u yahay hidaayada iyo badbaadada. Qofku inuu hanuuno oo waddada toosan uu qaado, badbaadana adduuniya aakhiro ayuu sabab u noqonayaa Qur'aanka oo lagu dhaqmo, lagu dhego. Ku dhaqanka ama ku dhegga Qur'aanka lagu dhegayo waxa weeye waa in la barto, cilmigiisa lagu dhaqmo, waa in la isku xukumo oo sharci laga dhigto, waa in la ixtiraamo Qur'aanka, waa in la weyneeyo.
Keliya maaha qofku inuu Qur-aanka xifdiyo. Qur-aanka qofku inuu ku dhago waxaa loola jeedaa inuu ku dhaqmo oo cilmiga ku jira uu ku dhaqmo, in la isku xukumo oo la isku dhaqo, in Qur-aankii la weyneeyo, in la ixtiraamo. Intaasoo dhan ayaa waxay noqonaysaa ku dhegitaanka Qur-aanka lagu dhegayo. Haddii sidaa la sameeyo, Qur-aanka lagu dhegana, sababu alhidaayati wannajaa ayuu noqonaya, in qofku uu hidaayo helo oo waddada toosan uu qaado, badbaadana dunya iyo aakhirada. Marka Qur-aanka weeye waxa lagu badbaadayo. Waxaanu ku badbaadaynaa waa Qur-aanka. Qaala wuxuu leeyahay saxaabigu: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, wa abshiruu, haddana bishaaraysta. Alaysa tashhaduuna, miyaydaan ahayn kuwo ka markhaati kacaya, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaah mooyaane, wa annii rasuulullah, aniguna aanay rasuulka Ilaahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faina hada alqur'aan, Qur'aankani, sababun, waa xadhig, darafuhu, qaybtiisa sara, biyadi illaahi, gacanta Ilaahay buu ku jira, oo Ilaahay baa soo dejiyey way Qur-aanka samada ka soo dejiyey. Wa tarafuhu, qaybtiisa hoosena, biaydiikum, gacantiinay ku jirtaayo waad haysataanoo waa la idiin soo dejiyey. Ee fatamasakuu bihi, qabsada Qur-aankii qabsada, fa inakum lan tadiluu, haddii aad qabsataan ma dhumaysaan, walan tahlikuu, mana halaagsamaysaan, bacdahu, Qur-aanka gadaashi, abadan, weligiin. Qur-aanka haddaad ku dhegtaan oo dhaqan ka dhigataan, mana baadiyoobaysaan, mana halaagsamaysaan. Waxaad ku badbaadaysaa waa maxay? Waa qabsashada Qur-aanka aan qabsanayno, taas ayaan ku badbaadaynaa. Jayid. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhuma, saxaabiga jaliilka Cabdillaahi bni Mascuud, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee: alqur'aanu, Qur'aanku, shaaficun, waa mid shafeeco qaadaya, mushafacun, shafeecadiisana la aqbalayo. Qur-aanku waa mid shafeeco qaadaya, shafeecadiisana waa la aqbalaya. Wamaaxilun, waa mid doodaya, musadaqun, la rumaysanayo doodiisana. Yacni wuxuu u doodayaa qofkii ehelka u ahaa, xuju u noqonayaa oo waa u doodayaa oo waa u ergeynayaa. Doodiisaas uu qofka u doodayana waa dood la rumaysanayo, markhaati uguma baahna, waa dood toos loo rumaysanayo. Man jacalahu, qofkii ka yeela, amaamahu, qofkii Qur'aanka hortiisa ka yeela, qaadahu, wuxuu ku hogaamiyaa, ila aljannati, janno ayuu ku hogaamiyaa. Waman jacalahu, qofkii ka yeela Qur-aanka, khalfahu, gadaashiisa, oo Qur-aankii ka taga, saaqahu, wuxuu u jiidaa Qur-aanku, ila annaari, naar buu u jiidaya Qur-aanku, walciyaadu billah. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa oo laga qaadanayaa alqur'aanu yaquudu ila aljinaan. Qur'aanku qofka xaguu geynayaa? Janno ayuu geynaya, janno ayuu geynaya. Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Qur-aanku waa shafeeco qaadaya, shafeecadiisana waa la aqbalay. Qofku Qur-aanku u shafeeco qaado, shafeecadiisa waa la aqbalaya. Waana u doodayaa Qur-aanku qofkii ehelkiisa u ahaa ee la saaxiibay ee ku dhaqmay ayuu u doodayaa, doodiisana waa la rumaysan, wax la soo celinaya ma aha. Wuxuu yidhi rasuulku sal allahu alay wasalam: qofkii Qur-aanka ka dhigta dhaqan oo iska horraysiiya oo mar walba Qur-aanka yacni raaca, wuxuu amrayo wuxuu ka reebayna ka hara, qaadahu ila aljanna, jannuu gaadhsiinaya Qur-aanku. Qofkii Qur-aanka gadaal iska mariya oo dhaqan ka dhigan waayo, saaqahu ila annaar, naar buu u jiidaya Qur-aanku. Alqur'aanu, Qur-aanku, shaaficun, waa mid shafeeco qaadaya, mushafacun, shafeecadiisana la aqbalayo, wamaaxilun, waa mid doodaya oo u doodaya ehelkiisa, musadaqun, oo la rumaysan. Man jacalahu, qofkii ka yeela, amaamahu, hortiisa, oo iska horraysiiya Qur-aanka oo dhaqan ka dhigta, qaadahu, wuxuu ku hogaaminayaa, ila aljannati, janno. Waman jacalahu, qofkii ka yeela, khalfahu, gadaashiisa, saaqahu, Wuxuu u jiidayaa ila annaari, naar buu u jiidayaa Qur'aanka. Qur'aanka in dhaqan laga dhigto oo Qur'aanka mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Soo ma jeedin? Tan ugu wanaagsan baa Qur'aanku nagu hanuuninaya. Wax kasta wixii ugu wanaagsanaa, akhlaaqda ta ugu wanaagsan, cilmi ta ugu wanaagsan, wax walba wixii ugu wanaagsanaa Qur'aanka ayaa kugu hogaaminaya oo aad ka helaysaa ee Qur'aanka dhaqan ka dhigta. Markaas ayaan kusoo gabagabaynayna caawa. Allahu aclam. Jazakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.